Xafladda daahfurka dallada Daljir iyo Isxilqaan oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha dallada ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, madax dhaqameed, marti sharaf, mas'uuliyiinta dallada. Mas'uuliyiintan ayaa dhammaantood ka hadlay muhiimadda ay dalladani u leedahay dalka, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Ka urur ahaan waanu iska ilaalinay inaan noqono cid gaar ah ama gobol gaar ah. Dhammaantay waxaanu ka soo kala jeednaa gobollada dalkao dhan, ilaa iyo Lawyacaddo ilaa Sool. Midkaayana mid la qabiil ma aha, waanu kala duwannahay, kala qabiil baanu nahay. Waxaanu kala taageernaa ururo iyo kala xisbiyo oo xagga siyaasaddana kuma midaysnin, laakiin waxaanu ku midaysannahay hal hadaf oo ah in dalka iyo ciidda iyo calanka iyo territorigiisa aanu mar walba ilaalino.
Marka tiimka waynu bogaadinaynaa. Mar walba waxaa laga soo bilaabaa shaqada bayska hoose. Ururada samafalkuna inta badan waxaa laga bilaabaa un bays hoose. Waxaa laga yaabaa in iminka lagugu tuhmo adduun, in lagugu tuhmo magac, laakiin shaqo ayaad ku bilaabaysaa. Inta badanna dadku maalkama dhexlaan ururada samafalka ee ka shaqeeya arrimahan oo kale, laakiin waxay ka faa'iidaan waxa weeye abaal bulsho iyo abaal aakhiro laga abaalmariyo. Haddaan anigu ka mid ahay boodhka sare ee dalladda SONSAF, waan soo dhaweyneynaa anoo ku hadlaya magaca dalladda SONSAF. Bulshada rayidkuna waxa weeye inay dhammaantood ka wada shaqeeyaan sidii waddankooda ay u horumarin lahaayeen.
Labada urur ee caawa Daljir iyo Isxilqaan saaxadda civil society kusoo biira waynu soo dhaweyneynaa. Ka ururka ahaan annaga waxaa naga go-an inaan la shaqeyno ururada bulshada rayidka ah oo keliya ah maanta meeshay ku hadhay inay ka shaqeeyaan la dagaalanka qabyaaladda iyo kala qoobsanaanta ummadda reer Somaliland. Waxaynu u baahannahay arrimaheena bulshada inaynu ka saaro arrimaha kala saarista qabyaaladda iyo kala qoqobka arrimaha siyaasaddu sababaan. Annaga ka urur ahaan, urur siyaasadeedka waxaa ka go-an in lala dagaalamo qabyaaladda, in aragti la isku doorto, in mabaadii la isku doorto. Isbeddelka wadnaa waxa weeye in siyaasadda lagu soo celiyo saldhiggeedii ahaa mabaadiida iyo aragtida in la isku doorto oo laga saaro qabyaaladda iyo tulaaya iyo reer hebela.
Raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cumar Cabdi Yuusuf. Anigu waxaan ka tirsanahay isbahaysiga ama aasaasiyaan ahay isbahaysiga Somaliland First ama Somaliland Kow haddii aan Soomaali ku bedelno. Ujeeddadu waxa weeye wax kasta in laga horreysiiyo danta qaranka, oo kow waxa ay noqdaan qabyaaladda iyo kala qaybqaybintu ay noqdo waxa labaad, waxa kale laga baxo ay noqoto number one inaan danta qaranku ay kood noqoto ama Somaliland. Isbahaysigani muxaafidna maaha, mucaaridna maaha. Waxa weeye anagu dantaasi aanu ka shaqeyna waa sidii ummadda laisugu keeni lahaa. Shakhsiyan aniguna ma ihi siyaasi kursi doona, waxaan ahay shacab waddanka dalka in badan ka maqnaa. Ujeeddada aan usoo noqdayna waxa ay noqotay inaan bal dalka wax kusoo kordhin karo. Markaan waxyaabo badan eegay xagga dhaqaalahan markii hore u socday, waxaan arkay in dalka loo baahan yahay in sidii loo wacyigelin lahaa, taasi ay tahay mid iminka loo baahan yahay oo ka muhiimsan waxyaabaha kale.
Midunbaa iga dardaaran oo dadaal kasta oo la sameeyaa dee kollay turunturooyin ma waayo, waktina waa u qaataa in loo samro oo dadaalkaasi laga midho dhaliyo oo la isku duubnaado oo aqoonta la mideeyo. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa dhallinyaradana guda iyo dibadba. Dee aqoontu waxyaabaha lagaga baxo waxa weeye kala qoqobnaanta iyo bulshada qaybsanaanteeda. Markaa taasina waxaa laydinka fadhiyaa idinkana inaad halabuurkaasina la timaadaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba anoo afka madaxda dhaqanka ku hadlaya guud ahaan waxaanu bogaadinaynaa tallaabooyinka noocan oo kale ah.
Dalladan Daljir iyo Isxilqaan runtii hortu waa waxyaabaha loo baahan yahay ee bulshadeennuna baahida badan u qabto inay iska kaashato wax kasta oo markaa waxa weeye horumarkeeda gaadhsiinaya. Mar kastoo ay dhalinyarada iyo dadku ay isu tagaan kana fakaraan Wax wanaagsan ay soo kordhiyaan, wixii xumaa ee laga fakerayaa daciifaya ama meeshaba ka baxaya.
Runtii arrinkan caawa la isu kan yeedhay waa arrin u baahan wakhti badan iyo munaaqisho badan iyo wax isku sheeg badan. Ma aha saacad iyo laba iyo wax lamida, ma garanaysaa, mid lagaga bogan karo. Marka horta anigu waxa aan bogaadinayaa dalladan dhallinyaradan ku bahoobay dalladahan ee iyagu gartay inay si voluntary ah ay ummadooda ugu soo shaacbaxaan, ugu soo banbaxaan oo ay baraan, ay u fududeeyaan sidii ay wadaniyadooda ama wadan jacaylka ugu ababin lahaayeen dadkooga iyo bulshadooda.
Aqoontaadu, raganimadaadu, gabadhnimadaadu, waxtarkaagu waxaa weeye dalkan inaad difaacdo, dhegtiisa difaacdo, sharaftiisa difaacdo, wax walba oo dalkan u baahan yahay aad difaacdo, qori, qalin iyo afba aad difaacdo, kuna tala gasho. Waayo qof waliba wuxuu qiimo ku leeyahay inta uu qarankiisa tamariyo. Haddaynu dalkan ku tashanno oo awooddeenna aqooneed iyo dadnimadeenna isu geyno, wax badan baynu qaban karnaa.
Haddaan anagu xisbiga u cidnahay, waanu dhiirigelinaa had iyo goor dalladaha ama dhalinyarada organisationada samaysata. Goos xisbiga iyagu waa xisbiga ugu da'weyn xisbiyada, haddana aada moodo inuu dhalinyaradu ay aada ugu fara badan tahay oo labada xisbi oo kaleba ay kaga badan yihiin dhalinyaradu. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay waa hambalyo.
Sidaynu wada ognahay, dhallinyaradu qaran kasta oo adduunka ka jira waxay u tahay lafdhabar iyo awoodda waddankaasi. Waxa weeyaan mishiinka shaqeeya ee horumarka u horseeda. Sidaa daraaddeed waa Ilaahay mahadii haddii dhallinyaradeennu dabad iyo gudaba ay leedahay fahanka wanaagsan ee ah inay iska kaashadaan dhismaha qarannimadooda iyo difaaca dalkooda. Waxaan hubaa runtii inay gaadhayaan guulo waaweyn oo la taaban karo. Anigoo u dhowaa, xogogaalna u ahaa, ugana markhaati ah muddadii yaradii ay jireen manfac badan oo ay runtii ay dalka soo gaadhsiiyeen oo ay runtii waxtar ay soo gaadhsiiyeen aan markhaati uga ahay. Waxaan leeyahay halkiina ka sii wada.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.